Somali Business Award 2023-da iyagoo u hambalyaynaya waxay u garteen ama ku guulaystay andhaho raadioga ugu wanaagsan 2023 wuxuu noqday KNN Radio.
Wow, KN.
Xalay mar kale Muqdisho waxaa looga dhawaaqay inay tahay horyaalka warbaahinta shabakada wararka Raadiyo Kulmiye, taasoo markeedii lixaad ku guulaysatay warbaahinta ugu wanaagsan. Munaasabad heerkeedu sareyso laguna qabtay Muqdisho, soona abaabuleen Somali Business Award, laguna abaalmarinaya shirkado iyo goobo ganacsi oo kala duwan, ayaa Kulmiye loogu doortay inay tahay warbaahinta ugu wanaagsan. Ridwaan Yuusuf Xaaji, guddoomiyaha hay-adda Somali Business Award oo munaasabadda qabatay, waxa uu sheegay in shabakada wararka Kulmiye ay ku guulaysatay warbaahinta ugu wanaagsan kadib afti laga qaaday bulshada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa ay taariikhdu ku beeganta 10-ka bisha 10aad 2023, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ku dhawaaqnay islamarkaana aan bogaadinay, hanbaliyinay shirkadaha ugu wanaagsanaa ee sanadka 2000, sanadka haddaan ku jirna 2023-ka. Programkan Somali Business Awards wuxuu soo sanadkan horta waa sanadkii saddexaad wuxuu soo socday. Codayn waxaa socotay muddo 3 bil ah. Radio Kulmiye waxay ku horta idaacado badanaa tartamayeen. Kulmiye horta waxay kusoo baxday markii ugu horeyso nominationkii, waxay horta kusoo baxday, waxay ka mid noqotay afarta idaacada ugu wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed u soo codeeyeen. Nomination kadib haddana waxaa bilownay voting systemka caadiga ah ee afartaas idaacadood ku tartansiinay. Haddana waxaa ugu codbatay Kulmiye. Waxay noqotay in bulshada Soomaaliyeed ee ayagu ay doorteen una doorteen idaacadda ugu wanaagsan sanadkan 2023.
Sidoo kale xafladii xalay waxaa hadalla ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Ismaan Maxamed Cabdi Ismaan Daalo iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xildhibaan Maxamed Barre Ibraahim, waxayna tilmaameen in guulaystayaasha dhammaantood ay ahaayeen kuwii u qalmay, islamarkaana ay bogaadinayaan dadaalkooda.
Kan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo wejiyadooda quruxda badan farxadda ay ka muuqato caawa halkan ku wada dabaaldegaya. Kuwii guulay waxaan leenahay hambalyo, kuwa aan guulaysanay insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka kale inay guulaysan doonaan. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay nabad, wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay hal abuur. Dhallinyarada hal abuur kalena in la soo dhoweeyo waa muhiim. Hal abuurkan Somali Business Award ay ku dhiirigelinaysa ganacsatada Soomaaliyeedna waa ugu mahadcelinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa.
Mar kale waxaan aad ugu mahad celinaa bahda Somali Business Award iyo dhammaan guulaystayaasha. Waxaan leeyahay inta guulaysatay hambalyo, ganacsatada oo mataqaanaa ku guulaysta caawa munaasabaddan. Kuwa kale maxaan u rajeynaynaa insha Allah sanadada dambena inay ku guulaystaan. Mar kale waxaan isleeyahay dadku aad ay u daaleyne, waa inoo gebagabe, halkaas ay noogu xiranta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Shabakada wararka Kulmiye ayaa markeedii lixaad ku guulaysatay warbaahinta ugu wanaagsan, waxaana xalay ay noqotay warbaahinta keliya ee guulaysatay tartankii Somali Business Award ee qabatay, waxayna shabakada wararka ee Kulmiye hore shan jeer oo isku xigtay ay ku guulaysatay tartan loo qabtay warbaahinta Soomaaliyeed.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.